Oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo, wasiirka caafimaadka, wasiirada magacaaban ee amniga, maaliyadda iyo weliba wasiirada kale magacaaban baan halkan ka salaamaya. Marti sharafta kale ee ka mid yihiin profesorada, ururka haweenka ugu horeyso, gudoomiyaha ururka haweenka iyo weliba dhammaan dhalinyarada iyo haweenka ayaan halkan ka salaamaya, iyo xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Salaan kadib, waqtiga kole waynugu dheeraaday, waqti dambena waynu maraynaa, xafladuna waa iska gebagebo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinyarada isku xilqaantay inay aasaasaan hay-adda cilmi baarista ee KDRC. Hay-addan oo runtii aan isleeyahay wax badan ayay ka tiri doontaa arrimaha cilmi baarista ee maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiisa iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku biirin lahaa talooyin yaryar. Waxaan dhihi lahaa, kow, waa inaad horta xoogga saartaan dhanka xalinta khilaafaadka iyo weliba nabad dhalinta. Deegaanadiina sidaan ognahay waxay ka soo baxeen xaalad dagaal bay ka soo baxeen. Maadaama xaalad dagaal ay ka soo baxday, deegaanada waxay u baahan yihiin in bulshada lagu jiheeyo dhanka horumarka, nabadgelyada iyo weliba dowlad wanaagga. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa marka waa inaad xoogga saartaan inaad case study badan ka samaysaan sida loo abuuri karo bulsho nabada oo leh hami iyo vision leh, inaad study-yo badan ka samaysaan baan rajeynayaa. Inaad dhanka dowlad wanaagga iyagan laftirkooda research ka samaysaan baan rajeynayaa, oo ay ka mid tahay dhanka rule of lawga ama xukunka iyo dowlad wanaagga iyo weliba sharciga hogaasinka bulshada, inaad wax badan aad ka diyaarisaan. Dhanka developmentiga sidoo kale, horumarka bulshada, inaad iyadana wax badan aad ka qori doontaan, maxaa yeele waad cusub tihiin, hadda ayay shaqa diyaar aad u tihiin oo aad doonaysaan inaad wax badan aad ka qabataan arrimaha cilmi baarista maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan xarun source u noqota guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, lagana helo dhanka nabadgelyada research ku saabsan horumarka iyo weliba state buildingka oo ah maamul dhisidda, inaad intaad ka shaqaysaan baan rajeynayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyartii soo agaasintay xafladan iyo weliba ururka ama daladan KDRC iyo dhalinyarada kale ee kasoo qayb gashay. Sidoo kale aad baan iyagana ugu bogaadinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta uu leeyahay ama cududa maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay oo dhalinyarada ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin mar walba sidaad u garab taagan tihiin maamulkiina, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay dhanka horumarka. Waxaa idin sugaya waxa waaye waddo dheer oo laydinka rabo inaad maamulkiina aad kor ugu qaadaan. Sidaad ugu dhiirateen ba haddaba inaad cilmi baaris hay-adaha furtaan, sidaasi lamid a waxaan idinka rajaynaynaa inaad xal ka keentaan dhanka nabadgelyada. Sidaan ognahay, markaynu kasoo baxnay dagaalka wixii ka dambeeyey, hubkii sharci darrada ahaa ayaa aad ugu badan deegaanka iyo wadashadiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan xalkii looga bixi lahaa hubkan daadsan magaalada iyo weliba dhalinyarta hubka ku xaragoonaysa ee magaalada dhex maraysa, sida xal loogu keeni lahaa inaad runtii aad ka qayb qaadataan baan rajaynaynaa. Waxaanan idin leeyahay, hadduu geed engego xaabada lagu idlaystaaye, mid yaroo iniintiisabaa soo awalbaxdee, ummadan shaabkeed hana waa waayan xumaynimaya hableeya, waxaa tiina aaranka kacaye, idinkaa xilka ammaanada eegan qaabilaya, iskaa waxu qabsada, nolosha waa dubdhexaade, israafkiiyo fadhiga waxaad ku hambanaysaan.